Xaaladda gobolka Sool maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad bay u degan tahay maalmahan. Ilaahay marka hore waxaynu weydiisanaynaa inuu inoogu sii wado deganaanshahaas, inaga saaro khilaafka iyo shaqaaqada, dabka iyo colaaddaana inaga baktiyo, inoogu sii wado nabaddaas iyo kala deganaantaas ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ta labaad, waxaa jirta baaq iyo dhexdhexaadin laga wado dalalkan jaarku ay leeyihiin waannu dhex gelaynaa Somaliland. Arrintaas anugu waxaan ka aaminsanahay, waan doonayaa inaan hal erey ka idhaahdo ama laba. Runtii Somaliland sunnay lahayd. Sunnaheedu wuxuu ahaa wixii khilaaf ee soo dhex galay inay dhexdooda ka dhammaystaan, ama sunnaha Soomaalidaba ka ab ka ab ka awow ka awow way soo dagaalami jireen, way islayn jireen, haddana berika maalinta ka heshiiyaan bay xeedhada wax ku wada cuni jireen. Waxaan leeyahay sunnihii caynkaas ah ayaan la bedelin. Caqligeenna iyo qarannimadeennaba ceeb bay ku tahay inay dad shisheeye ina soo dhex galaan oo ina dhexdhexaadiyaan. Ceeb bay inagu tahay, iyo sunnihii u ahaa Somaliland iyo Soomaalidaba khilaaf ayay ku noqonaysaa iyo wax uguba. Waxaan leeyahay arrintaas innagu aan isu nimaadno. Waxaa leeyahay nimaan kuu rarin iyo kuu furin. Waxaa kala tidhahda Soomaalidu, gabaygii inu Salaan Carabi ahaa baan u malaynayaa, baadida nin baa kula daday daalna kaa badin, aan doonahayn inaad hesho daayina abadkaa, haddana dadkuna moodi ruux wada dhashan waxu dahadsoonayn. Dadkan inale waxbaan idin heshiisayna waa kuwii eelka dhigay. Kuwii eelka dhigay baa layidhi uu ashkatootoy baa loogu heesi jiray heesma geela in loogu heesi jiray aan u malaynayo. Macnaha ma aha kuwii eelkaba dhigay ee doonaya iftiinkaa yaree Somaliland iyo geeskaba u soo baxay, ee Somaliland waa iftiinka keliya ee u soo baxay geeska iyo qaaraddaba, ee nabadgelyada 30-ka sannadood ku taamayay iyo horumarka iyo barwaaqada, wax yarna ay nooga harsanaayeen. Taasaa la doonayay in la baktiyo. Kuwii doonayay in la baktiyaan baa doonaya dabkaba shiday, haddana doonaya inay yidhahaan waan idin dhexdhexaadeenna. Anu waxaan qabaa inay caqligeenna ceeb ku tahay iyo qarannimadeenna. Waxaan leeyahay ha kalaan soo jeedinayaa, ha la kala saaro shakhsiga iyo qarannimada. Iminka Muuse waa madaxweynaha qaranka Somaliland, waa shakhsi. Shalay buu yimi, berrina wuu tegi doonaa. Shan madaxweyne ku horreeyey baa yimi oo ka tegey, isaguna berri buu iska tegi doonaa. Laakiin qaranka iyo dalku iyo dadnimada iyo waxaynu isu nahay midnaba tegi maayaan. Waxaan leeyahay ha la xaqiiqsado, ha la fahmato, ha lagu baraarugo. Dalku guuri maayo, tegi maayo, dadkuna tegi maayaan. Dadku ayagunbaa joogaya. Ninka xilka haya maalin waa muddo yar wuxuu joogayaa, berrina wuu tegayaa, shalayna wuu yimi. Taana in la fahmaan ayaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhaha hadlaaba heshii. Waxaan u dirayaa Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil ayaan u sii dirayaa. Xadhka geel ma wada xidhaan bay Soomaalida ku mahmahdaa. Gobolka magaalada Laascaanood waa gobolkaagii baan leeyahay, waa magaaladaadii. Ayadoo ah magaalo Somaliland oo mid inaga wada dhexaysa ay tahay, haddana xadhka geel ma wada xidhaan, geel jira geela waanu wada jirtaa, waanu kala jirtaa. Dadkaa inaga barakacee inaga dhimanaya waa maatideennii. Annagoo aad uga tiiraanyasanoo ka xun, haddana waxa weeyaan mindida daabkeedu maanta adiga haya, gogoshana adaa dhigay. Somaliland iyo shacabkeeduna aday kugu eegayeen, adaa lagugu sii daayey oo la doonayay inaad shirka adigu aad hogaamisid oo aad maaragtay dee nin Somaliland darabaa tahay, aad Somaliland aayaheeda ka talisid. Halkaasay gaadhay. Caanadaatayba gadaashood la qabay baa layidhi. Waxaan leeyahay garaad isa soo qabo, ku soo noqo wadahadalka. Ciddii ina khilaafsane ina diidan waa iska iman doontaaye, horta adigu kow iyo cidda kula socotaa. Waxaan leeyahay halkii wixii ahaydeen ayuunbaad tihiin, kalena tegi mayno. Arrinkana halkii aad markii hore ka waday ka wad baan leeyahay. Insha Allahu saasaan ugu baaqayaa garaadkaana.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.